War degdega: saldhigga degmada Kaxda ee booliiska waxaa ka dhacay arrin runtii quus ah, markii askari ilaalo u ah taliyaha saldhigga degmada Kaxda ee booliiska uu toogtay hooyo Soomaaliyeed oo uur leh, dhowaanna sida dadkii yaqaanay ay sheegeen isku diyaarinaysay inay umusho ama foolato. Halkaas ayay haweeneydii ku nafbaxday. Marka hore gudbi fariinta. Ujeedka ugu weyn waxay tahay hooyadaas haddaana annaga ka hadlin hadda, adiga maadan ogaateen. Taas micnaheedu waxaa waaye kiiska oo dhan hoos ayaa loo muusay. Waxaa ujeedkiisa uu yahay in haweeneydaas ay sidaa xaquuq la-aan ku noqoto oo gardarada lagu dilay. Ma cadda ilaa iyo hadda badbaado ama in laga gaaray ilmihii uurka ay ku siday. Hase yeeshee goobjoogayaasha ayaa noo sheegay in haweeneyda markiiba naftii ay ka dhacday, islamarkaana dhowr daqiiqadood ay qaadatay inta ay ka helaysay gurmad deg deg ah ama intii lagala carari lahaa oo isbitaal la gaarsiin lahaa ay dhulka taalay in door ah. Halkii haweeneyda loo gurman lahaa, waxaa la sheegay qaatilka manaxaha ah oo ilaalo u ah taliyaha saldhigga in taliyihii uu gaarigiisii aan xabaduhu karin ku qaatay, halkaasna uu ka waday. Ma xiray? Maya. Waxaa la xaqiijiyey inuu watay. Wax kale oo macluumaad oo intaas ka baxsan meeshii uu kusii dambeeyey dilaaga lama hayo. Haweeneyda iyo ninkan askariga ah ayaa muran dhinaca afka ah soo kala dhexgalay. Marka hore gudbi fariinta. Ujeedka ugu weyn waxay tahay hooyadaas haddaana annaga ka hadlin hadda, adiga maadan ogaateen. Taas micnaheedu waxaa waaye kiiska oo dhan hoos ayaa loo muusay. Waxaa ujeedkiisa uu yahay in haweeneydaas ay sidaa xaquuq la-aan ku noqoto oo gardarada lagu dilay. Qaatilka manaxaha ahna laga yaabo in boosteejo inta loo istaajiyey gaariga lagu dejiyey oo xilliganba aan meesha uu cag iyo jaan dhigay la haynin. Subxaan Allah, Ilaaha noo cadaabaya. Arrimahan ku saabsan falalka nuucan oo kale ah beryahan dambe waa ka nasanaynin.
Xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarunteena Marwa Fertility Center ee argada degmada Hodan.
Waayo waxaa yaro muuqatay in isla xisaabtan uu imaanayay oo dhowr kiis ayaa ka furnaa maxkamadda ciidamada, inkasta oo xukunada dhaca fulintooda ay aada waqti u qaataan. Hase yeeshee hadda kiiskan waxa uu noqonayaa mid soo rogaal celiyay dhacdooyinkii foosha xumaa ee maqalkeena uu ka daalay dhowr jeer oo horena aan aragnay. Ninkan haweeneyda nafta dhaafiyey waxaa la sheegay murankooda inuu noqon karay mid uu kaga baaqsan karay inuu xabad ku dhufto, keliyana uu ku koobi karay afka. Hase yeeshee isaga uu markiiba iska soo jaray qori uu garabka ku watay, kadibna si aan weliba jixin jix lahayn u qabadsiiyey xabadda. Ilaa hadda dhanka booliiska wax faahfaahina oo ay dhacdadan ka soo saareen ma jirto. Sidoo kale waxaan jirin maamulka degmada arrintan inuu ka hadlay. Waxaa sidoo kale afka la qabtay, sida xogtu inoo xaqiijinayso, ehelka marxuumadda oo iyaga oo wada ilmeynaya si deg dega ku gaaray meesha falka uu ka dhacay, balse lagu wargeliyey in ninkii loo haayo aysanna hadli karin.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Waa adiga oo dulmi uu kugu dhacay, haddana afka lagu qabtay, haddana lagu sii handaday. Xaalka quus ayuu marayaa. Waxaa markaa sidan dhahayana idiin sheegaayo waa in xitaa kiiskan inuu miidiyaha soo gaaro aada loo xakameeyey. Marnaba laakiin ma qarsamaayo dulmi dhacay. Ilaahaan raalli ka aheenba inuu qarsamo. Sidaa aawadeed waana soo gaartay siday nagu soo gaari karto. Waxaan rajaynaynaa hooyadan Soomaaliyeed inay hesho cadaalad, sidoo kaleetana qaatilka manaxaha ah ee shaarka dowladeed watay sharciga uu la xisaabtamo, gacan birana lagu qabto. Haddii sidaan la rabay in lagu sii fakiyana lala xisaabtamo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.